Illaah. Waxyaabaha kugu kaalmaynahaya inaad diinka ku sugnaatid waa in diinkii laftiisa lagu toosnaado, oo diinku uusan noqonin wax la barakaysto oo guriga marka la yimaado un keliya kitaabka inta lasoo qaado la dhunkado oo meel la dhigo. Waayo diinku waa daawo, badanka iyo qalbiga labadaba daawo u yahay. Haddii adigoo xanuunsanaya daawo laguu soo qoro oo aad daawadii soo qaadid oo aad dhunkatid ood meel dhigtid, aad tiraa daawadu fiicana, xanuunka ma ka caafimaadaysaa? Diinkuna waa saas oo kale. Wuxuu rabaa daraasayn, wuxuu rabaa barasho, wuxuu rabaa ku toosnaan, wuxuu rabaa amarkiisa oo loo hoggaansamo, wuxuu rabaa nahyigiisa oo laga haro. Ilahay muxuu nabiga ku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, nabigii musadadka ahaa oo waxyiga xagga Alle ugu imaanayay? Fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu faray, amarka sidii lagugu soo rogay dariiqa Rabbi ugu taagnow ayaa lagu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka nabiga la leeyahay toosnow oo amarka u hoggaansan oo samee waxa lagu faray, waxa lagaa reebay ka har, adiga maxaa lagaa doonayaa? Toosnaanta noocaasa marka inaad diinkii ku sugnaatid bay kuu saamaxaysaa. Intee in laeg baa la rabaa toosnaanta? Shanta salaadood, Ramadaanka, xoogaa markii la joogo, markii la gefo, maya. Inaad iska daysid camal aan wanaagsanayn ama aad caado ka dhigatid camal aadan lahayn oo wanaagsan, shardiga muxuu yahay? Inaad wadda si joogta ah 21 casho, 21 casho wad oo joogtee, isku day, xoogga saar. 21 casho ka bacdi dhaqan bay yuu kuu noqonayaa. Naftu waa tabaysaa, waa qabatimaysaa, waayo dhammaan waxa aan samaynayno o dhan waxay ku yimaadeen inaan qabatinay.